Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idiin salaam meel walbaa joogtaan. Jimca mubaarak. Maanta waxaan jeclaystay inaan ila wadaago videogan anoo oo yacni dhamaystira oo isku qasi waxii leem soo xasuusto. Waxaan dheh akhyaarta mar dhow video oo cunto maba u duubine, video waan u geliyaan isdhehe. Marka waxaa rabaa inaan nii sheego xoogaa wax ku saabsan salmonka, malaayga salmonka la dhahay, faa'iidooyinkiis. Faa'iidooyin aad u badan uu leeyahay, maasha Allah. Asaan sameynaya waxaas dhahay asxaabta la wadaag, waaba isku qaste anoo saari saxan kale soo xasuusta duub is dhahay. Mar dhowna video oo cunto maba soo gelin maano. Cuntada waxa waaye waxaa ku sabab ah badanaa waxaa guriga mala joogo, waa la socdaa, socodkaa badan. Markii la joogana wax fast ahaa, markii la isku daya in la sameeyo wax oo dhaqsi dhaqsi eh ku sameysmaayo. Dhibka kaas waaye, maadaama weli safarkii aan ku jiro, Turkigaan jooga, gurigay joogin. Marka waxa waaye marna orod, marna wax uu boobsiis sameeyo. Markii oo cuntada boobsiis duubis rabtana, waa ogtihiin kuley dadka wax duubo, ayadaaba wax steps ay kaa rabtaa, waxyaale inaad soo diyaarisid si tartiib u duud. Cunta aa waqti gaaban ku sameyn kara lehed, aa waqti dheer ugaa qaadana, lianna waa duubeysaa waxyaale yar inaad isku tootoositaa rabtaa, bohoraadkii wixii dhan inaa meel kusoo shushubatid, dadka si tustid aa rabtaa. Marka waxyaalahaas dhan marka waqti u baahan yahay. Qofkan hadduu safar yahay, orodkiisa badan, waa dareemi kartiin. Marka insha Allah, insha Allah cuntooyinka dib aan u bilaabi doonaa, dhib ma lahan. Hadda mashquulka iska badan camal waayno. Hadda salmonkan faa'iidooyin omega 3 uu leeyahay, vitaminaad badan uu leeyahay, dufan oo dabiici ah oo aad dadka ibni aadamka jirka aad ugu fiican uu leeyahay caafimaad ahaan, iyo gabdhaha uurka lehna aad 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 u anfaca, maasha Allah. Hadeertaanan wax saasa kuma sameynin: basal, tuun, xoogaa yar xawaaji, cusbo, leen mariyey. Wax saliida dufan uma dhiibin, asigaa dufantiisa ku filan, dufan oo dabiici oo soo dhalaa. Ovenkaana geliyey, waa kaasoo ujeedin, ovenkan ku sameeyey. Marka waxaa jeclaysa bas waxaan isdhahay asxaabta la wadaag, maadaama mar dhow video cunto aadan gelin, waana soo gelin doonaa insha Allah. Ovenkaa gelinaysaa ilaa kasoo gaduuto wixii lagu cun lahay. Marka waxaan u diyaariyey ahayd bariisaan kariyey, bariis cad aan u kariyey, bariisaal noocyo kala duwan. Maadaama hore usoo geliyey, dhib ma lahan, hore waa u fiirsan kartiin channelka, cuntooyin badanaa ku jiraan. Koley safarka kahor badanaa cuntaan soo gelin jiray. Hadda laakiin safarkeyga kadib badanaa vlogs loo soo geliyaa wixii ka gaara markaas, liano anaaba mashquulsan. Waa kana qadadeyda maantana markay soo kartay. Waa kana qadadeyda waay maantana, maasha Allah. Shidna bisbaas shidnana geesaan kasoo saartay, jabkeyga salmon fish iyo bariiskii caddaay. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka hesheen videogan. Fadlan subscribe, like, commentiga anaga ilaabina. Salmonka waa kana ujeedisa u qurux badan yahay, quruxdiisa sidiis colorkiisa loo ku bislaana. Waxaan ku jeclay malaayga salmonka ma isbedelaayo. Waa kaasaa ujeedin qadadeyda maanta waatanaa. Insha Allah asxaabta, videoyaasha cuntooyinka waa la bilaabi doonaa iyo macmacaanka iyo cabitaanka insha Allah. Wax walba insha Allah dib aa u bilaabayna, markaas kusoo noqonaynaa si fiican. Intaan waxaa kusoo diyaarsada karkadee, waa cabitaan karkadey aan ka sameeyey. Karkadeyga aad u caafimaad ahaan u fiican yahay, wax badan aan ii sharxi doonaa oo asiga ku saabsan iyo waxyaalaha uu anfacayo. Waa kana dabiici waay, 100% dabiici waay, wax oo color wax ku jira ma lahan oo la sameeyey, waa dabiici. Colorkaas aa ujeedin oo asiga karkadey dadka kasayana kasay, colorkaas uu leeyahay dabiici ahaan gaduud waaye, maasha Allah. Caafimaad ahaan wuu fiican, dhadhankiisana aad aa uga helaan, waaba jecla badanaa qadada inaa ku cuno waa jeclahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe please.